Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada, ha ka dhawaada, welcome, marxaban, kanaalkii Abwaan Shingi. Geeka may basin haya war murtile maansada sideeba mayb waaha inta yaro gaaban kumayta. Sidiisa ogdi rasuulku ma erahe: khayrul kalaami maa qalla wadalla. Hadalka inka yar oo waana murtida inkale iyo waan kafayle. Mayba beriyaawo sidiisa ogdima Baydhabo eedlanka magahayehe sheyla erow kufso oo hatana bilaanban hayna megal la kufsoo laleeyay. Markan si dadka dhan ogaadan, maayna kadoowe, mahaatirna kadoowe, lamaadaba oo dheega, insha Allah. Maansada yaro gaaban dhaaley e andheerayne oo tiriye. Dhacdo la yaab leh iyo dhibaato cuslaatay, dhacdo la yaab leh iyo dhibaato cuslaatay dhammaan dadweynihii ku noolaa Baydhabo dhimirkooda gelisay inay dhulkaana iskaga guuraan, inay dhulkaana iskaga guuraanoo dhan kaleeti ay u dhaqaaqaan. Dhabtii haddii aan ka hadlo, taasi waxaa dhaliyey dhaqankii xumaa ee qowmuluudnimada ahaa. Dhallinyaradii ragga ahaa ee kufsiga lala dhacay, qaarna u dhintay, qaarna dhaawac laga dhigay, wiilasheeni qaarna uba dhimir beelay. Falkaasi kuwii ku dhaqaaqay, falkaasi xumaa kuwii ku dhaqaaqay, dhaqso waa la soo qabtay. Durba jeelkaa la dhigay, durba jeelkaa la dhigay. Dhegaysigii maxkamaddii iyo go'aankii baa la kala dhigdhigay. Xukun dhab ah baa halkaa ka dhacay. Dhan waliba Koonfur Galbeed, dhinaca bulshada iyo dhinaca maamulkaba, hal go'aan baa la wada qaatay: dhaqarqabayaashii in la dilo, la toogto. Dhaqarqabayaashii in la dilo ayaa lagu dhawaaqay. Labadaasi dhaqanka xumaana, labadaasi dhaqanka xumaa, sidaad u wada dhan tihiin waad wada arkayseeno, waad wada ogtihiinoo dhegtaa dhiigga loo diray.